Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xubnaha ugu sarreeya mucaaradka Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo midow cusub ku dhawaaqay, sidoo kalena dhinaca maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeeda ku aragti noqday. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa isbahaysiga cusub ay si toosa ugu dhawaaqeen xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Xogtan oo aan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayo. Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo muushino la ciirciiraya xilligan, muushino culus oo baarlamaanka xildhibaanadii isku haystaan kayga hala aqbalo iyo midkayga hala aqbalo, maantana ugu dambeyn sababay in kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu u baaqdo mooshin dartiis, iyadoo guddoonkii kulanka maanta shir guddoominayay uu ku wareeray mooshinka uu qabto. Mid kastana waa xilka qaadis iyo xilka tuuris. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdo. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn si rasmi ah u aqbalay in ciidanka Masar ay yimaadaan gudaha Soomaaliya, ugu dambeynna qayb ka noqon doona howlgalka cusub. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkan oo ah mid xasaasiya idinkugu haynaa. Wararkii ugu dambeeyey kulamadii ka socday magaalada Asmara oo aan sidoo kale daawadayaal barnaamijka ku eegi doono. Qodobadaas ayaan daawadayaal si faahfaahsan barnaamijka ugu faaqidi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like inoogu qurxisaan, kusoo biirtaan barta aan ku leeyahay YouTube. Waddadii aan ku geli lahayn 250,000 ee saaxiib ayaan ku soconaa. Saaxiib, adiga ayaan inaga dhimanay, nagu soo biir. Aynu ku bilowno xilliganba. Sida aan daawadayaal barnaamijka hordhiciisa idinkugu soo sheegayba, xilligan waxaa bilowday mucaaradkii ugu weynaa ee dowladda, iyada oo weliba hadda ay tahay xilligii la arki lahaa mucaaradka awoodda badan iyo mucaaradkii dhabta ahaa. 2 sano oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud jirtay ma jirin mucaarad awood badan oo kasoo horjeeda dowladda, sidoo kalena ay saameyntiisa bannaanka taallo, marka laga reebo xubno yar oo mucaarad ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ugu horreeyey, oo iyagiina aan midaysnayn oo isku dhinac ordayay. Laakiin ugu dambeyn waxaa muuqata warqadihii ugu dambeeyey ee lagu taageeray go-aankii Axmed Madoobe ee ay ku saxiixnaayeen xubnaha mucaaradka, waxaa muuqatay in ay midaysan yihiin. Midow cusub waa midow cusub oo mucaarad ah oo Muqdisho ka bilowday. Arrinta aadka iyo aadka dad badan ay u sugayaan inay wax ka ogaadaanna waxay tahay, muxuu yahay xiriirka durba ka dhex bilowday Siciidani oo dhinaca Shariif Sheekh Axmed ka yimid iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo xilligan u muuqda midow cusub inay samaysteen? Sida caadada ahba, marba dowladda yacni xubnaha mucaaradka ah ka aragtida duwan, haddii maamul goboleedyada qaar ay dowladda kasoo horjeestaan, markasta xubnahaas ayay ku aragti noqon jireen. Sidii ayaana muuqata oo 2 sano kadib waxaa midow cusub oo awood badan xilligan samaysanaya saddex xubno oo mucaarad ah iyo laba madaxweyne oo maamul goboleed, kuwaas oo kale ah Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Mucaaradkan ayaana loo arkaa mid wax badan ka bedeli kara hanaanka dowladnimada iyo qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Xubnaha mucaaradka ayaa dhowaan warqadii ugu dambeysay oo ay soo saareen waxa ay toos ugu cambaareeyeen ee madasha wadatashiga qaran iyo in waddanka doorasho qof iyo coda xilligan ay ka dhacdo, laakiin muddo kororsi loo dan leeyahay. Waxay baaq u jeediyeen sidoo kale madaxda sare ee shirkaas ka qayb gashay, iyaga oo ugu baaqay in waddanka xilligan aysan ka dhicin muddo kororsi oo la ogyahay dhibaatadii ka dhalatay, ayna ugu baaqeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxda maamul goboleedyada faraha ka qaado oo ay doorasho madax bannaan qabsadaan, sidoo kalena qofkii kusoo baxa uun madaxweynaha maamulkaas uu noqdo. Fariinta mucaaradka ayaa sidoo kale waxay u muuqatay mid taageero weyn dhinaca maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ka heleen. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo aadeysaa iyada oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu xiriir aada u wanaagsan oo qoto dheer la yeeshay maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni, oo markii dib loo doortay ilaa iyo hadda xiriirka dowladda dhexe kala dhexeeya uu yahay mid aada u xun, iyada oo weliba uu gaaray heer aada u culus ilaa uu Siciidani ka qaybgeli waayo shirka madasha wadatashiga qaran. Ugu dambeynna lagu kala tegay in maamulka Puntland uu soo saaro inuu dowladda dhexe wax aqoonsi ah u haynin, sidoo kalena uusan u aqoonsanayn inay tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa loo arkaa yacni dhaliilo dhowr ah oo loo jeedinayo xubnaha mucaaradka inay hadda xalkeedii bannaanka usoo baxay. Horey waxaa loogu dhaliili jiray mucaaradka awoodda badan.
Ee wax badan waddankan wax ka bedelay, Farmaajo weerarka ku qaaday ee abaabulka xooggan sameeyey, ma wuxuu ahaa keliya Xasan Sheekh Maxamuud? Iyadoo la isweydiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa kala dilay xubnihii mucaaradka oo mid kastaba meel gooni ah ku meeleeyey? Hadda arrintan waxay biyo qabow ku shubaysaa eedeymihii loo jeedinayay mucaaradka oo lalahaa xilligii Xasan Sheekh, Xasan Sheekh oo keliya ayaa idin waday, haddana isagii ayaa idin kala diray. Weliba waxaa muuqataa yacni fariimihii ugu dambeeyey ee ay soo direen inay muujinayaan inay mid yihiin. Sidoo kale yacni labadii sane ugu horreysay ee dowladda maba jirinba sabab dowladda loo mucaarado, laakiin labada sane ugu dambeysa oo haddaba ay sanad iyo bilooyin tahay waa xilligii ugu habboonaa ee mucaarad la arki lahaa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu la ciirciirayaa mucaarado aada u weyn. Weliba waxaa muuqata khilaafkii Jubbaland iyo khilaafkii Koonfur Galbeed inuu baarlamaanka saameyn ku yeeshay. Ku dhowaad 100 xildhibaan wax ka badanna ay dhinaca dowladda ka janjeersadeen oo maamuladii ay kasoo jeedeen si toosa ugu go-een. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed ayaan dhowaan aragnay iyaga oo boqolaal xildhibaan ah inay si toosa ugu mowqif noqdeen Cabdilcasiis Laftagareen, sidoo kalena ka degeen magaalada Baydhabo, inkastoo bixitaankoodii garoonka Aadan Cadde ay dowladdu culays ka saartay. Laakiin waxaa muuqata in dowladdu halkaas ku weysay xubno badan oo xildhibaano ah, codkooduna uu muhiim yahay xilligan la joogo, maadaama ansixintii dastuurka iyo qodobo kale oo muhiimaba ay xilligan dhiman yihiin. Hadda khilaafka maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale sababaya, ayaa la leeyahay, in xildhibaano kale iyo xubno kale oo muhiim ah oo ku jiray baarlamaanka ay dowladdu weyso. Arrintan ayaana loo sababeynayaa xildhibaanadan oo iyaga laftirkooda rajo ka qaba maamuladooda inay dib ugu laabtaan, dibna loo soo doorto oo ay noqdaan xildhibaan mar kale kusoo baxa dowladda kale ee Xasan Sheekh bedeli doonta. Xilligan waxaa la leeyahay ilaa iyo 100 ilaa 120 xildhibaan ku dhowaad ayaa baarlamaanka ka dhex wada muushinno isdiidan oo iska soo dhinac ordaya. Waxaan ogeyn muushinkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fariisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Tan iyo markii muushin laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaa baarlamaanka laga dareemay inay jirto xiisad aada u xoogan iyo sidoo kale in muushino la isku tuurtuurayo. Guddoonka Golaha Shacabka oo xilligan ku maqan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa xilligan si deg deg ah loogu baaqayaa inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho, aqbalana muushinadan, sidoo kalena uu baarlamaanka ka guddoomo. Inkasta oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee baarlamaanka oo shir guddoominaya kulamadii ugu dambeeyey ay ku wareereen, waa dabcan ku wareereen, sidoo kalena kala fahmi la yihiin muushinka ay qaataan iyo midka ay diidaan. Maanta oo keliya wararku waxay sheegayaan in baarlamaanka uu u baaqday muushinno isgarab socda oo guddoonka loo geeyey, mid uu aqbalana uu ku wareeray iyo midkii la horkeeni lahaa xildhibaanada. Muushinadan ayaa intooda badan waxay si gaara u taabanayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale meelo kale oo waaweyn oo qaarkood ay taabanayaan. Sidoo kale muushanada qaar ayay wararku sheegayaan in guddoonka Golaha Shacabka ay ku socdaan. Arrintan ayaana sidoo kale waxa ay weji kale u yeeli kartaa xiisadda siyaasadeed ee waddanka. Muushinada xildhibaanada baarlamaanka ayaana xilligan waxa ay soo cuslaadeen markii khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe uu soo ifbaxay, waxaana sidoo kale ay dowladdu horay ugu guuleysatay inay xal ka keento muushinkii cuslaa ee ka dhex bilowday dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanadii kasoo jeeday. Aadan Madoobe ayaana ka shaqeeyey in ugu dambeyn muushinkaasi uu meel ku ogaado. Haddaba daawadayaal, waan arki doonaa kulankii maanta ee baarlamaanka ayaa u baaqday muushinkaas Iyada oo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka uu xilligan bal ka fikirayo qaab kale oo xildhibaanadan lagu maareeyo mooshinadooda. Wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, khiyaarteena qiimaha badan oo haddii aynu eegno xilligan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid shirkii Eritrea ka dhacay ee iskaashiga ahaa wax badan bannaanka ku keenay. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u aqbalay waa isbahaysiga Soomaaliya, Etoobiya, waa Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Sidoo kalena ciidamada Masar loo ogolaan doono inay yimaadaan gudaha Soomaaliya marka la gaaro bisha koowaad ee sanadka soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda mid si toosa u aqbalay in ciidamo ka socda wadanka waa Masar ay yimaadaan Soomaaliya, sidoo kalena saanad military oo xoogan ay Soomaaliya usoo diri doonto Masar mar kale oo saddexaad. Arrintan ayaana u muuqata mid lagu xoojinayo xiriirka iskaashiga labada wadan. War-saxaafadeedkii kasoo baxay shirarka iskaashiga wadamada saddexda ah ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa lix qodob oo looga hadlay lixdoodaba waxaa si gaara loogu dul istaagay xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo taageeri lahaa. Soomaaliya ayaana sidoo kale xilligan u muuqata mid fursad weyn helaysa, inkasta oo dad badan ay leeyihiin isbahaysigan waa mid aada iyo aad saameyntiisa u leh. Isbahaysiganna waa mid ay tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay aada uga fiirsato tallaabooyinka ay Masar qaadi doonto, intooda badanna u muuqda kuwo si toosa u horin kara colaad iyo dagaal si toosa uga bilowdo Geeska Afrika. Xilligan Masar ayaa la qorsheynayaa in tobanaan kun oo ciidamadeeda ah ay usoo dirto Soomaaliya, waxaana ciidamadan wararku sheegayaan in si toosa loogu wareejin doono saldhigyada ay ciidamada Etoobiya hadda ku sugan yihiin ee dhinaca xuduudka. Masar ayaana horey u sheegtay inay Soomaaliya difaaci doonto, maadaama ay Soomaaliya ka mid tahay wadamada Jaamacadda Carabta ayna tahay inay difaacdo. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo horey shir jaraa-id u qabtay ayaa sheegay inay Masar markasta diyaar u tahay difaacidda waddan kasta oo ka tirsan Jaamacadda Carabta laguna xadgudbo midnimadiisa, madax banaanidiisa. Masar ayaana sheegtay inay Soomaaliya iyo Masar yihiin xiriirkoodu mid aada u dheer, sidoo kalena tixgelinta ay tixgelinayso kamid ahaanshiyaha Jaamacadda Carabta ay ku difaacayso. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay walaac xoogan ku keentay Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana xilligan dareemaya walaac xoogan, iyada oo sidoo kale ciidamada militariga ee Etoobiya 24-kii saac ee ugu dambeysay lagu waday dib u habeyn aada u xoogan. Abiy Axmed ayaa sidoo kale bilaabay hubkii uu kula dagaalamay Tigrey in uu keeno dhinaca xuduudka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale hadda ciidamo badan oo Etoobiya ah ay Soomaaliya ku sugan yihiin. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in ciidamada Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay baxayaan bisha November, laakiin waxaa isweydiin mudan, sidee ayay ku bixi doonaan ciidanka Etoobiya? Ma dagaal ayay ku bixi doonaan oo dagaal miyaa lagu bixin doonaa, mise waxay ku bixi doonaan amarka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Etoobiya ayaa iyada u muuqata mid ku adkeysanaysa mowqifkeedii ahaa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gaartay Etoobiya, waa dabcan Somaliland, kaas oo ah heshiis sharci darro ah kuna xadgudbaya midnimadii iyo madax banaanidii Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in kulamo qarsoodi ah uu maanta la yeelanayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulamadan ayayna wararku sheegayaan inay ka dhacayaan magaalada Addis Ababa, waxaana ay labada dhinacba uga wada xaajoonayaan heshiisyadii ay galeen iyo sidii ay ugu adkeysan lahaayeen go-aankooda, maadaama wadamadii caalamka oo dhan ay kasoo horjeesteen, iyaga oo keliya ahna ay xilligan isla saxan yihiin, maadaama caalamkii dhammaa uu Soomaaliya taageeray, sidoo kalena u sheegay wadamadan waxa ay hadda wadaan inay tahay xadgudub aan la aqbali karin, sidoo kalena aan suurtagal ahayn. Haddaba waxaan arki doonaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ee sharci darrada ah Etoobiya ma u horseedi karaa xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyey muddooyinkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid xoogaa soo wanaagsanaanayay inuu god mugdi ah sii geliyo? Ku jiritaankii ciidamada Etoobiya ee ATMIS oo ay dhaqaalo badan uga heli jirtay, iyadana waxaa muuqata inay Etoobiya ku weyn karto haddii weli go-aankeeda ay kusii taagnaato. Waxaana sidoo kale arrinta shaki badan geliyey in Soomaaliya hadda ay si toosa u ogolaatay in Masar ay qeyb ka noqoto howlgallada cusub ee AUSSOM loo soo gaabin doono, kuwaas oo Soomaaliya ka bilaaban doona. Masar Ayaana iyadu qayb ka noqon doonta howlgalladaas, iyada oo weliba ciidamadeeda ay soo diri doonto marka la gaaro bisha January ee sanadka cusub ee 2025. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka oo idinla socodsiinaya saaxiibkeen Cabdilaahi Daacad. Mid lamid ah barnaamijkan intaan ku kulmi doono, waxaynu leenahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.